Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn madaxda dowlad goboleedyada ayaa gebi ahaanba iska diiday casuumadii uu u fidiyey madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageen doonaa. Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, dhammaantood waxay iska diideen inay casuumadaas ay aadaan. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Yaa aaday casuumadaas oo ajiibay? Mucaaradka imise qof ayaa ka baxay oo halkaas aaday? Halka dhinaca kalena aan idiin wado xog naxdin miiran iyo muuqaal kaba daran ayaa naga soo gaadhay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, tacaddi ay sameeyeen qaybo ka mid a ciidamada, kuwaas oo ay ku sameeyeen dad shacaba oo laga saaray guryahoodii. Waa muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran. Haddii aad daawatana, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale kaaga codsanayaa inaad sii share garaysid oo aad meel fog aad gaadhsiisid si loo ogaado dhibaatada iyo tacadiyada ka jira caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe ma soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka barinaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkan uu saaro, cimrigii, caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waxaan doonayaa xogtii u dambeysay ee ku saabsan madaxda u boqooshay ama aaday ama ajiibtayba casuumadii ama invitationadii uu u soo diray madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Inta aaday ayaan doonayaa inaan idinla wadaago, inta diiday ee aan tegin ayaan doonayaa iyadana in aan idinla wadaago. Welibana waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sababta ay u diideen, khilaafka xooggan ee kala dhexeeya Ismaaciil Cumar Geelle muxuu yahay. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Dalka Jabuuti waxaa tegey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, iyo weliba Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sidoo kale ilaa iyo hadda ma jirto madaxweyne dowlad goboleed oo tegay Jabuuti ama qorshe u jeexay safarka halkaas lagu wada aadayey ama lagu yacay. Dhanka kale waxaa safarka Jabuuti ka baaqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, welibana ahaana ra-iisul wasaarihii u dambeeyey, Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa hogaamiyihii ugu dambeeyey ee dalka ka saaray marxaladii kala guurka ayaa lagu xasuustaa intii uu xilka hayay uu xiriir dhow iyo weliba wada shaqayn toosa lalahaa dowladda Jabuuti, gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaas darteedna waxaa la isweydiinayaa sababta uu Rooble u tegi waaya. Waa tahay, qaybtan aynu ku horeynay waa qaybta xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ama xisbiyada mucaaradka, qofba sida uu u yaqaano. Waxaa ka tegey saddex qof ayaa ka tegey. Lambar 1, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii sideedaad, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, iyo weliba ra-iisul wasaarihii kale ee soo maray isaguna, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Saddexdaas ayaa mucaaradka ka tegey, welibana invitationkii ama waraaqdii casuumadahayd aqbalay, halkaasna ayay aadeen. Waa tahay, aynu usoo laabana haddaba xogta inta ugu muhiimsan ee madaxda maamul goboleedada dalka. Kolley waxaan filayaa inta dowladda federaalka Soomaaliya uu u horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyagu waa in iska liigala oo loo diyaariyey, wasiiraa ku jira, isimaa ku jira iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isla dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xogteenna inta.
Haddaba xogteenna inta ugu muhiimsan aynu u gudagalno. Waa madaxdii maamul goboleedada. Hal madaxweyne oo maamul goboleed oo ka degay halkaas Jabuuti ma jirto. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland, Axmed Maxamed Islaam oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo weliba Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firriye oo ah madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, iyo weliba Qoorqoor, Cabdicasiis Lafta Gareen oo Koonfur Galbeeda, iyo weliba Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Macnaha dhammaan madaxdii maamul goboleedada hal qof oo ka tegay halkaas runtii ma jirto. Welibana waa su'aal isweydiin mudan, sababtoo ah meesha madaxdii kale iyo dadkii xataa tigtoolaydii ay ka yaaceen lagu casuumay, sababta ay madaxda maamul goboleedadu ay u tegi waayeen maxay tahay? Sababtoo ah waa muhiim xafladda ka dhacasa meesha 25 guuradii kasoo wareegta Carta, waa in madaxda maamul goboleedadu ay fadhiyaan meesha, waa inay ka hadlaan, sababtoo ah iyaguba dhisitaanka dalka qiimo weyn oo muhiima ayay ku leeyihiin. Haddaba aan idinka dabageeyo maxay u tegi waayeen. Waynu ogsoonahay Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxda dowlad goboleedyadu way ishayaan, sababtoo ah Ismaaciil waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud daaha gadaashiisa ninka ka maamula waa isaga. Ismaaciil ma rabo in dalka Soomaaliya uu lugihiisa uu ku istaago. Waa haddii aad run xaqiiqo dhab ah aad rabtaan, ninka aan ka hadlayo waa Ismaaciil Cumar Geele. Ma doonayo in Soomaaliya ay labadeeda lugood ay si toosa ugu socoto. Mar walba waxa uu rabaa inuu dibindaabiyeeyo, kanuu u yeedhaya, kanuu wax siinaya, Somaliland buu taageeraya. Dagaaladii Gooja Cadde waad ogeydeen, maalinkii Gooja Cadde loo daatay, sanaaduuqdii madaafiicdu ay ku jirtay dhammaantood from Jabuuti ayay wada ahaayeen. Waa la ogaa inay taageeraysay, inay kuwo kale halkan ay taageeraysay. Iyada ayaa rabta in la kala qubqubnaado, sababtoo ah waxay isleedahay haddii ay Soomaaliya ay maanta lugaheeda ay ku istaagto, waa lagula xisaabtamayaa oo meesha xisaabtan toosa ayaa imaanaya. Isku soo wada duuduub, madaxdii dowlad goboleedyadu ma tegin. Ismaaciil iyo iyagu way ishayaan, weji naxariis leh ma horyaallo, sababtoo ah waxay og yihiin in dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira ay qayb weyn ay ku leedahay dalka Jabuuti. Marka laga yimaado Carta, berigaas dadku waa laysjeclaa. 25 sano ka hor sidee la ahaa? Waa laysjeclaa, waa laysdoonayay. Laakiin maanta dadkii oo dhan wada munaafiqiin ayaa la wada noqday. Dhibaato waxaan ahayn laga shaqayn maayo. Mid walbaaba dantiisu waxay ku jirtaa dhibaato iyo burbur iyo dagaal iyo kala qobqobnaan, in maamuladii la kala shukaansado, iyagii la kala waxeeyo, tafaraaruq lagu kala sameeyo. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay dowladaha jaarka laha Soomaaliya ma rabaan inay arkaan Soomaaliya oo intay istaagtay oo gurguratay oo kacday labadeedii lugood si toosa ugu socota. Haddaba waxaynu eegi doonaa cidda gadaal iska bedeli doonta ee tegi doonta halkaas iyo shirkaba. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabano caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran ayaan idiin wadaaye, bal marka koowaad aynu wada daawano.
Waraa daaqadaas ku hadin, daaqadaas ku hadin.
Runtii waxaa sidaas loo garaacayo aad u jeedaan waa shacab, welibana waa shacab aan hubaysnayn, xataa toorey ma sitow, iska daa qori iyo baaskoolad iyo baangad, mindi canjeele xataa ma sitow. Waxaa ku filan keliya inta la qabto, jeebada lagu dhufto, la kaxeeyo, saldhigga u dhow in la geeyo. Laakiin in saddex askari, afar askari ay ku garaacaan, qoriga banadkiisa ay la dhacaan, meel kastana laga garaaco, runtii waa tacadi, welibana tuutaha dowladda ee ciidamada loogu tacadinayo shacabkii la doonayay in iyaga cadowga laga ilaaliyo. Waad ujeedaan sida loo garaacayo. Qori dabadii miyaa tiri, suxulku waa badda. Macnaha shacabkii ayaa sidaas loola dhaqmaya oo yaa u dhaqmaya? Kuwa tuuta u soo xidhay oo weliba dowlad isaga dhigay ayaa xarash iyo jaanis ay ku hayaan intay la egtaan ama ay helaan ayaa qofkaas gebigiisaba isaga oo baralaatiya Meesha si toosa looga qaadaya. Runtii waa arrin aad iyo aad u masiibo ah. Haddaba maxaa meesha ka dhacay? Sida aad uba jeedeenba ama aad hadeertaba aad u aragtaan, cagafta meesha taagan howlaheedii bay wadataa, burburkiibay wadaa, intaas waxbay burburinaysaa, balaayay dhex maraysaa guryihii iyo arligii magaalada Muqdisho. Runtii ma noola. Haddaba fadlan muuqaalkan hala sii sheergarayo, laamaha ammaanka ha loo sheergarayo, saraakiisha ha la tuso. War waxaan haddii aan la edbin ama dibishliin aan loo yeelin, sababtoo ah ciidanimadu sharci iyo legal ama law ayay leedahay. Waa in sharciga aad ku dhaqanto, waa in qofka marka aad qabato aad sidaas aad ula dhaqanto, qofka noocana sidaas aad ula dhaqanto, qofka criminalka ahna isagana aad sidaas ula dhaqanto. Macnaha jadwal iyo casharo ayay leedahay. Iyadoo aan waxba lasoo marsan, lasoo badowsaday ayaa layska soo gelayaa, welibana tuute layska soo xidhanaya. Hala tuso laamaha ammaanka sidii odaygii ciidamadu ay u garaaceen ay raaligelinta uga bixiyeen ayaa tanna looga fadhiyaa inay iyaguna ay raaligelin ay ka bixiyaan, welibana masaakiinta aysan ku xadgudbin, welibana si arxan daran aan loo garaacin. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.